Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anagu hadalno mawduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa reaction oo aan ka sameynayno teaser laga soo bandhiga filimka lagu magacaabayo Mukundan uu hogaamiye Mukundam oo hogaamiye uu ka yahay Vishal, wiilka lagu magacaabayo. Saaxiibayaal, wax 1 daqiiqo iyo 30 ilbiraqsi ku dhowaad ah ayaa laga soo bandhiga teaser. Saaxiibayaal, innaba caadi maha qamarjinimada doorarka kala duwan oo Vishal uu qaadanayo, walle innaba caadi maha. Saaxiibayaal, horta ugu horeen falaqaynta intaanaa gulin, bal horta marka hore aan isla daawano waxa uu yahay, saaxiibayaal, teaserka nooca uu yahay iyo waxa ku hoos duugan. Okay, daawasho wacan. Habeenada hore waxayba ka bilaabanayaba ninka odaga ahaay oo weji gubanayo, weji gubanayo aabaalkii waxaa laga dhex shidanaya sigaar. Vishal oo duqduq asoo dhalinyaraha waa kanaa, 20 jire, asoo 20 jir kasii yaroo kaal iska araga waa kanaada baahele qamarji seefteeda bannaanka. Waa lasoo galay xaalad jidka culus. Waa dhowr dooroo kala duwan, saddex qof miyaa mase hal nin ah saddex sheekale, wax saas camal waaye. Rafenjara haddii lagu soo qoray argudushow leeyahay filimka. War kan Vishalku kusoo laaban lahaa waase ila tahay doorarka noocaana markuu qaato Vishal waa soo laabanaya. Lingaa aa bilaabataba Mukundan.
கடல்ல வாழ்றவன் வேற, அந்த கடலையே ஆள்றவன் வேற.
Yaa salaam, waad u jeediin saaxiibayaal, July ayaa la daawanaa. Juuna hadda ku jirnaa, July markay dhalato ayaa la daawanaa, laakiin maalinta ay taa lama sheegin. This July oo keliya ayaa la dhahaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Marka maxaa inkaga baxay Vishal? Vishal wuxuu ugu talagalay marka inuu soo laabto. Filimkan asaga ayaa soo saare ka ah, saaxiibayaal. Teaserka laga soo bandhigana saddex dooroo kala duwan oo fantastic ah oo cajiib ah waayo oo Vishal kan iga qora. Teaserkan aan arkay kuwa kusoo laaban lahay waa sababtoo ah filim noocan oo kale ayuu hadda ka horsameeyey Mark Antony. S J Suryah ayaa la waday, soo usoo laabtay, waa la yaaba, 100 crore oo filimka ka tallaabay. Hadda kadib wax wixii filimaan uu sameeyey daadka ayaa qaadaya, laakiin kan soo laabasho cajiib ah waa, saaxiibayaal. Ninka lagu magacaabayo Vishal shaki la-aan waay kan soo kusoo laaban lahay. Teaserka waa iga gadan yahay, 4 star waa teaser aan indhaba aan caadi ahayn aan meesha ka dhacaan ku dhahay. Waa la yaaba sida u baashaalaya xariifka. Waxaa igu dilaayaba, wuxuu igu dilaaba xariifka sigaarka oo wejiga ugu kor shidanaya maaragtay, ooba igu dilaaba aniga, kaasaaba idilayba aniga, kaasaaba iga gadaba xariifka sigaarka oo ugu kor shidanaya, kaasaaba iga gadanba aniga. Cimaamadiisu ma haysan kala, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka teaserkaas kulley waad ila aragteen, adinka ra'yigiina ila soo wadaaga, saaxiibayaal, waayo anigu maba haysan karabaa. Halkaas ayaan uga bixinaa. Dhaga kale waxaan aadaynaa, saaxiibayaal, filimka weyne ee lagu magacaabayo Spirit. Ugu dambeyntii jadwaladii kala duwanaa dhankaas iyo Hyderabad ee tiyaatarka iyo waxoo dhan waa lasoo gabagabeeyey. Doobis kale iyo jadwal kale oo awood badan ayaa bilaabata, saaxiibayaal. Prabhas wuxuu leeyahay: anigu wax nasiina ah aan suubinayo ma laha. Sandeep Reddy Vanga diyaar ma tahay? Ha, aniguna diyaar ayaan ahay. Wax nasiina la yiraa oo aan suubinayo haba yaraa tahay malaha. Shaqada hadoon noo socoto. Kan haddaan kasoo baxno, jadwalka kale aan galno. Jadwalkan haddaan kasoo baxno, jadwalka kale aan galno. Haddeertaan laba jadwal ayuu soo afjaray filimka Spirit. Jadwalkii saddexaad ayuu hadda bilaabay, saaxiibayaal. Wuxuuna ka bilaabay deegaan adiga isla Tollywoodka deegaan ka mid ah ayuu ka bilaabay, saaxiibayaal, jadwalka kale. Waxaana lagu magacaabaa meeshaas Asiis raggan, waxaa lagu magacaabaa Asiis Nagar ayaa lagu magacaabaa. Halkaas ayaa waxaa laga bilaabay jadwal kale oo aad u xamaasad badan, saaxiibayaal. Filimkiisa lagu magacaabayo Spirit innaba caadi ma aha. Ninkan odayga hadda waxaa u qorshaysan wax is hor istaag la yidhaahdo inuusan suubin, shaqada siday tahay inuu u qabsado ayaa ka go-an, sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Prabhas jadwalkiisa waa toosan yahay, wixii kasoo baxana waan arki doonaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimka OG. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya, saaxiibayaal. OG maalmihii ugu dambeysay waxaa laisla dhex marayay maadaama Pawan Kalyan oo xanuunsan yahay, Waxaa laga yaabaa gebi ahaanba in laska kansalo, waxyaaba noocaasa. Laakiin shabakada oo iska leeyahay Pawan Kalyan ayaa waxay xaqiijiyeen wararkaas laisla dhex marayo in ay been yihiin. Ninka odagaa lagu magacaabayo Sujiid wuxuu ku maqan yahay dhankaas iyo Mareykanka. Tiimka filimkan iska lahay oo Pawan Kalyan shirkadiisa qeyb ay ka tahay xataa waxay xaqiijiyeen ninka lagu magacaabayo Sujiid markuu Mareykanka uu kasoo laabto ayaa jawaab cad la heli doonaa. Haddaba Mareykanka Sujiid muxuu ka doonay? Sujiid Mareykanka wuxuu ka doonay, saaxiibayaal, shaqada filimka lagu magacaabayo Blood Romeo uu Nani hogaamiye ka yahay ayuu halkaas kusoo qoraya, saaxiibayaal, iyo shaqooyin kaloo dheeraad ah asagana waa oo watay. Sidaa darteed marka warbixinadu hadda waxay sheegayaan tiimka filimka OG waxay ku dhawaaqeen in Sujiid la sugi doono oo ku maqan dhankaas iyo Mareykanka ayaa la sugi doonaa. Haddii OG 2 sanadkan la bilaabi doono iyo haddii sanadka dambe la bilaabi doonaba, Sujiid ayaan ka warsugaynaa. Filimkaana sidaan wada ognahay, qeybtii koowaad markii la daawaday tiyaatarada wuxuu ka noqday super hit, 300 oo crore ayuuna ka tallaabay filimkan, saaxiibayaal. Aad ayaana loo ammaanay. Haddeertaan maadaama filimkiisii ugu dambeeyey Ustaad Bhagat Singh oo tiyaatarada uu ka burburay, laakiin Pawan Kalyan filimkaas ayuu ku faanaa, saaxiibayaal, mar walbo oo wuxuu dhahaa anigu filim ayaaba macnaha oo guul leh ayaa haystaa. Hadda marka OG waxaa laga warsugayaa in la kansali doono ama in OG 2 la bilaabi doono qoristiisa. Waxaa laga warsugaa oo keliya Sujiid oo Mareykanka ku maqan. Sujiid markuu imaado ayaa si rasmi ah loogu dhawaaqi doonaa, saaxiibayaal, ninka filimka lagu magacaabayo OG in hore loo wadi doono. Dhanka kale, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabayo Aaron Vijay Antony, ninka lagu magacyadan isku qaldaaye, Vijay Antony ninka lagu magacaabayo, ninkan odagaa wax ma dhiba, saaxiibayaal. Isla markii wuxuu la yimid filim lagu magacaabayo Nuurazami, filim la dhahay ayuu la yimid, saaxiibayaal. Filimkaana hadda waxaa lagu dhawaaqay 19-ka Juun ayaa la daawana ayaa layidhi, sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal. Waana kaartadii ugu hore, dhowr kaartoo laga soo bandhiga ayay kaartadan ka mid tahay, waana last 19-ka Juun ayaa la daawanaa. Filimkaana waa Tuulo Tuulo, ninka lagu magacaabayo Vijay Antony oo ku matalayo. Sidaa darteed marka ninkan odagaa wax filana ma dhimaayo, kan luuqan kasoo bixi, kan luuqan ku celi, kana luuqan kasoo bixi, saasoo baasho oo wax ku wadaa. Hadda ugu dambeyntii marka filimkan oo luuqa kasoo bixiyey, waxaana lagu magacaabaa Nuuruzami ayaa lagu magacaabaa. 19-ka bisha Juun ayaa tiyaatarada la saari doonaa. Dhowaan ayaana goosgooskiisa aan heli doonaa, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Dhanka kale, saaxiibayaal, Allu Arjun filimkiisa Raaga waxbaa kasoo baxaya, Raaka waxbaa kasoo baxaya filimkan, saaxiibayaal. Warar lagu kalsoonaa karo waxay sheegayaan filimkan sanadkan 2026-da in uu dhaafi doonin, saaxiibayaal. Waxaan ognahay filimkan in maalmo dhexdaas laisdhex marayo 2027-da ayuu aaday Allu Arjun filimkiisa. Xoogaa waxawaaye xaalado kale ayaa laga soo sheegaya, jadwalo lagu laabta ayaa jiro. Allu Arjun fasax iyo waxbuu iska aada, waxyaabo noocaasa ayaa laisla dhex maraya maalmihii ugu dambeysay. Laakiin hadda ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa shirkadaha Pinkvilla iyo Tracks Tollywood waxay kasoo xigteen oo waxay dhaheen filimka lagu magacaabayo Raaka ugu badnaan markii la yidhaahdo release datadiisa ama taariikhda filimkan la daawanayo waa la daahiyay haddii la yidhaahdo, filimkan waxaa la daawan doonaa December 2026-da ayaa la daawan doonaa, ayadoo la ogyahay December in ay jam ay tahay. 13-ka bisha December wixii ka bilowdo ayadoo jam ay tahay la ogyahay, oo Shah Rukh Khan oo joogo, saddex filim oo Hollywood ay joogaan oo waaweyn oo weliba sequel ah ay joogaan, ayaa haddana waxaa laleeyahay Raaka waa ugu dambeyn waxaa la daawanaa December 2026-da. Walle meeshaas kheyr kama soo socdee, filimkan in laga joojiyo aan rabi lahay haddii ay imaqlaayaan dadka filimkaas soo saarayaasha ka, hadday imaqlaayaan taariikhdaas aniga ha laga joojiyo ayaan dhihi lahaa, saaxiibayaal. Laakiin inay maqleena laga yaabaahe, laakiin hadda xaggaas aadiin waxaa kala heshiin ayaa leedihin. 1000 crore iska daaya, 500 oo crore xataa filimkaas sooma xareynaa, waayo bil dhammaystiranba maba haystaba oo kalaashi fara badan ayuu dhexdeeda ka geli doonaa. Hadda marka xogahaas ayaa kasoo baxay in filimkan taariikhdaas uu aada, saaxiibayaal, laakiin weli lama xaqiijin. Waa warar lagu kalsoon yahay ayaa dhahaya Raaka iyo Allu Arjun in ay aadeen taariikh December ee isha ku hayaan ayaa leeyahay 2026-da. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.